Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay deeq xoolaha ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo shalay dagaal ay la galeen Al-Shabaab ay sheegteen inay guulo ka gaareen. Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa deeqda xoolaha waxa uu ku wareejiyaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ee dagaalka shalay la galay Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ay sii taakulayn doonaan ciidamada dowladda.
Geel deeq ah, dhiirigelin ah oon ugu talagalnay ciidanka geesiyaalka oo qalabka sida oo Soomaaliyeed oo magaaladan caasimadda waardiyeeya oo hor iyo habeen aan seexan oo cadowga hortaagan, ood ogeyladan guulihii shalay ay soo hooyeen inay maanta maaragtay dhiirigelin u qaataan oo maanta geelan loo qalo. Waxaan rabaa inaad geelan u qabataan ciidanka dad saraakiisha tihiin. Ma ahan runtii wax idinla eg iyo maaragtay waxa aad mudan tihiin meelna kama soo qaado, laakiin waxaan ognahay inaad u dhaarateen inaad calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba aad waardiyeysaan. Ilaahay agtiisa amaalmarin aad ka heshaan maahana waxa maaragtay taas amaalmarinteeda cid aad ka helaysaan ma lahan. Laakiin tan waxay ka turjumaysaa dadku qalbiga ay idin haayaan iyo maaragtay mudnaanshaha aad mudan tihiin iyo wixii ay heli karaan inaysan wax idinkala haraynin.
Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidanka dowladda ayaa waxay u mahad celiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay sidii deeqdan xoolaha loo soo gaarsiin lahaa ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Sida sharafta leh oo jiidda horena shalay aad noogu timaadeen, maantayna aad noo dhiirigelinaysaan inaad noogu keentaan xoolaha kii u qaalisanaa oo geel ah. Geelu intaan maahan, waa ka tiri badan yahay, jiido badan oo Ceel Dheer uu ka mid yahay, oo Dhuusamareeb ay ka mid tahay, oo meelaha ciidanku joogaan dhan baa geela la geeyey. Waxaana hawshaas ka shaqeeyey guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb iyo maamulkiisa sharafta leh iyo shacabkiisa, hadday culimo awdin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday yihiin dhalinyarada, ururka dhalinyarada baa hawshaas ka shaqeeyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xubnahaaga iyo maamulkaaga iyo shacabkaaga. Looma kala harin culamo awdiinka, dhallinyarada, ganacsatada. Sidii horena waddankan aad ugu taagnaydeen difaaciisa iyo shaqadiisa, haddana aad ugu hormuudka tahay, kaaga mahad celinaynaa. Annaguna haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waa kaala wareegnaa deeqdii aad noo keenteen. Aad iyo aad noo mahadsan tahay.